Waa barnaamijkeenii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aaraab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.
بسم الله الرحمن الرحیم. همانطور که وعده داده بودیم عمل کردیم. نیروهای
Ciidamada kicaanka Islaamiga ee dalka Iiraan ayaa mar kale ku dhawaaqay inay xireen marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormus, kadib markii ay noqotay in dib loogu furo heshiis is-afgarad oo ay la galeen dowladda Maraykanka, iyadoona waa Iiraan sababta xiritaanka ku sheegtay weerarada iyo duqeymaha sii socda oo ay ku hayso Sahyuuniyaddu dalka Lubnaan. Xarunta Khaatumal Ambiyaa, oo ah qolka dhexe ee howlgallada ciidamada kicaanka Islaamiga ah ee dalka Iiraan, ayaa bayaan ka soo baxay waxa uu dhignaa sida tan: Marka la eego jabinta cad ee Maraykanka ee ballanqaadyadiisa iyo kutumashada heshiiska, iyadoo la furin qodobkii ugu horreeyey ee isfahamka si loo soo afjaro dagaalka, ayaa tallaabadan xiritaanka Marinka Hormuz uu jawaab u yahay xadgudubyada joogtada ah ee xabad joojinta ee ay ka wadaan hay-adaha Sayuuniyaddu koonfurta Lubnaan. Tan ayaana ku soo beegmaysa iyadoo khilaaf soo kala dhex galay xukuumadda Israa'il ee uu hogaamiye Netanyahu iyo Aqalka Cad ee looga taliyo dalka Maraykanka, kadib markii uu ku adkaystay Netanyahu inaan heshiiskan is-afgarad uusan isaga khusayn, uuna sii wadi doono duqaymaha koonfurta Lubnaan. Sida la wada ogyahay, heshiiskan is-afgaradka ah ee ay toddobaadkan kala saxiixdeen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo dhigiisa Iiraan, waa madaxweyne Masuud Pezeshkian, ayaa looga gol leeyahay in lagu soo afjaro dagaalkii bilowday 28-dii bishii Febraayo ee bilowgii sanadkan, laguna dilay hogaamiyihii sare ee ruuxiga ahaa ee dalka Iiraan, waa Aayatullah Cali Khumeynaye. Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo idin leh kulan dambe iyo weliba kulanti wacan.